Just fundamentally who they are might boil down to nothing to do with gender, which is why, particularly in the case
Okay.
We take it slowly, surely.
الحمد لله.
Make sure we fully understand these Before we start.
How are you? أنت من وين؟ مصري؟
Routine, مصري.
مصري؟ أنت من وين؟ Where are you from?
No, the Kuwait.
Go, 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 go.
More and more of them are concerned about their gender. 0345 606 0973 is the number. You can text 84850 or tweet.
War salaamu calaykum.
A lot of you have been texting on this because it's the Being pushed, says Charlie Paul.
War maxaa la sheegay? Walaalayaal.
It's a fashionable trend, Says David.
Selia.
Next year it will be hula hoops. I think it's more than that, but I think that's part of it. Not surprising when some parents allow their little sons to walk around with long hair. They resemble girls, skewed values.
Masri? Pakistan.
Making them concerned.
Masri iyo Bakistan wax la isu dhaqal isu egba maaha, balaayaan isku qaldaya. War salaamu calaykum. War raselaya, war niyo sheekaa idiin hayaa.
Keep your calls coming on.
Jid dheerna waa sugaya. Waxaan rabaa inaan sheekadaas idin kala dhigdhigo.
Why are so many children
Idiin salaamayaa walaalayaalow.
84850 is the number.
Ninkii muxuu yidhi? Warray ilaa niman balaayo arag baa wuxuu yidhi annagaa balaayo aragnay. Balaayo may arag kuwaas, annagaa balaayo aragnay.
Elect Donald Trump To be Secretary of
Kow dhaha. Nimayow, ayaantan waxaan waday meelahaas waa ka aragteen baan u malinaya, marna anoo miisas xayeysiinaya, marna anoo yaa waxyaalo kale xayeysiinaya.
Contributor. Good
Hawl waxaan waday ah Soomaalida aniguna inaan ka faa'iidaysto, iyagana u faa'iideeyo, qof walbaana uu guulaysto.
Yeah, thank you for joining us.
Fikir waxaan waday ah maadaama dad badan oo bal kuwa dibadda iyo dalkii xagga ii dhig, bal kuwa UK jooga ay wejigayga iyo xoogaa magacayga iyo yaqaanaan. Soomaali celebrity-gu qiimo badan adduunka, ninka celebrity-ga waxbaa kala furfurma. Soomaali celebrity-gu waa soo taagan yahay uun.
He's an accomplished business leader.
Salaanta unbaa saas lagu leeyahay, kale ma jiro.
Deal makers.
Horta alxamdulilah, waa dad badan baa inoo duceeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro. Hawshii aan qabanayna adduun waajib kamaan rabno abaal iyo lacag inaan ku helno, laakiin intaasoo qoys oo muslim oo isku soo noqotay oo barakowday oo dhibaato iyo munkur la suuriyey, aniga iyo intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala horta halkaasaan u niyeysanay miisaanka xasanaadka noogu adduunyada iyo aakhirada ku wadaa la yidhi. Waxaan islahaa ayaamahan waxaan waday fikir ah: warseebaad uga faa'iidaysataa Soomaali celebrity statuskaas, dadkaas badanoo wejigaaga yaqaana, sideebaad uga faa'iidaystaa, iyaguna ay ku faa'iidi karaan? Ilaa qofkii inta u tagtay ma odhan kartide waradhaanaa faa'iidahayee. Bal inkastoo taas laftigeedu haddaan anigu idiin faa'iido, what adiguna you have nothing to lose, aniguna aan faa'iidayo, laakiin Soomaalida taas ka socon maysa. Marka laakiin waxaan ku idhi win win situation, adiguna waa guulaysanaysaa, anna waa guulaysanaya.
Maybe before January he'll be able to reassure
Arrintii waxbaan rogrogayey. Marka shirkadaan u tegayay, waxaan lahaa: war nimanya, wiil balaa baan ahay oo idinku hadda ima taqaanaan nimankiinaan caddaankaa ee Soomaalida meeshaan maraba cawaalow baa laygu hayaayo. Yaa celebrity yaraan ahay, kow dhaha. Macaamiishiinna iyo alaabtaad haysaan iyo elektrigiinna iyo taleefanadiinna iyo shirkaddiinnaan bulshadayda ka iibinaya, laakiin wax aan dadkii la hortago isiiya. Not only anaa mushaar iyo commission laysiiyo 60,000 oo pound sanadkii qaadanaya, af maaha. Bulshada waa inaan u sheegaa wax ay iyaguna ku soo raacaan. Dhibaatooyinka bulshadaan ka qayb qaadanaynaa, bulshadaan shaqa abuuristu samaynaynaa, bulshadaan sidaan u yeelaynaa. Markaas dadkii waa ka gadi karaa baan. Bulshadana wax kale kama rabo, wax siyaadaa lagama rabo. Baahidooda ay maalin walba ay nolol maalmeedkooda ku xiran yahay ay isticmaalaan, ama koronto ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama taleefon ha ahaato, ama gaas ha ahaato, everyday basic necessity-ga ay isticmaalaan unbaa la midaynayaa. Hal shirkad baa loo geynayaa. Yaa shirkaddaasa waxaa leeyahay: Soomaali soo guurta, reerkeenna aan dhaqanno. 100,000 baan anugu ka bilaabay. 300,000 baa dalkan ku nool baa la yidhi. 100,000 oo customer ah hal company oo helay.
Aad bay u soo dhoweynayaan fikirkaas. Iyagu waa business minded. 100 customers oo permanent ah oo joogaya, it's not a joke, waa big number. Intaasay marketing ay sanadkii ku bixiyaan, xayeysiis iyo annaga noo kaale. Nin ku haya anaaba tunka ku sido 100,000 oo qof wadee, bal kaale ila xaaltama. Aad bay arrinta u soo dhoweeyeen kambaniyadii. Laakiin dhibaatada ay haysataa waxay tahay reer Soomaaliya yaa isugu kay duwa. Fikirkii baan xoogaa soo bambandhigay, xoogaa baan meelaha keenay, tala aruuris baan bilaabay, balaayaa iga raacday. Waxaa bilaabantay, ma taqaanaan, shirkadihii laftigooda inta la dhaho, "No, hello, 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 we are from maamulkaas land, yeah, annagu we are not 100,000, maybe only us, we are 60, 70,000 people, we are same same." Markaasaa lisoo Soomaali ma tiidin, soo arrintii ma xiisaynaysaan? No, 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 we Somali, but we are not the same. Yarsee waxu jiraan? No, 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 there is a one land iyo kan kale land baa nala lahaa, annagu arrintaas shaqo kuma lihin. We have even flag baan leenaha gooniya. Qoladii marketingka loo gudbiyey arrintii confuse bay noqdeen. Ninkii baa isoo wacay, "Waree dhaca waa lise wax u jiraan, maxaa dhacaa?" Idhi, "War ilaa hadda laba saddex land baan hadda maraynaa," biyo na soo wacda ilaa iyo hadda gowdhe. I'm suspecting qaar kalena inay soo socdaan. Our secretaryyadeedu confused bay ku noqdeen, what is going on? Yaa marka nimankii horta aan talada weydiistay jillaafay igala daaleen, laakiin waxaysan fahamsanayn copycatka waxa la dhaho weligood ma shaqeeyaan. Haddii aad aragtid nin idea wado, fikir ka guuxayo, gunta ka soo talayoo dhaqdhaqaajiyeyo, haddaad dabacda ideada inta apply gareeyaan aan meel ku apply, it doesn't work, because passionkii iyo linkigii iyo insightkaaga kama imaan, ma soconayso. Nimankii shirkadihii, shirkad ka mida horta baabah baa laga dhigay. Ilaa iyo hadda dhowr missed call oo kalena waa u taallaa. Marka niman yahow, Soomaalidu waxba isuma oggola. War haddaan idhi taleefon kaarkaaga, SIM kaarkaaga, meesha aad ka bixiso £40 ama £30 ama £20 bishii, iyaga nimanka waxaan ku challenge gareeyay, I challenge you, waa inaan bulshada u samayn karaa offer. Haddaad rabtaan hadhow one year kadib, 2 years kadib, renew contractiga marka la samaynayo oo reerku dego, haddaad rabtaan xoogaa £2 iyo kor u qaada, inflationka iska sii kaco, xoogaa kor u qaada haddaad rabtaan. Laakiin wow offer, wow factor, wax aan ku soo jiito waa inay siisaan. Taleefon hadday noqoto waa inuu cheaper than ahaadaa waxa hadda suuqa yaalla. Ilaahu muu 2 baan ka hooseeyo, ilaahu muu 5 baan ka hooseeyo, cheaper waa inuu ka hoos jabnaadaa waxa normally suuqa Soomaalidu haystaan. Gaaska ay bixiyaan hadday noqoto waa inuu ka hooseeyaa qiimaha gaaska ay hadda ku isticmaalaan. Korontada ay isticmaalaan hadday noqoto waa inaad heli kartaa. Fair enough baa la yidhi. With 100,000 people offer, we will look into it. Waa u fakeraynaa, waa map garaynaynaa, proposalkaaga iyo dadkaaga soo diyaarso. See us what you can do. Maxaan diyaarsadaa? Soomaali baan ka dhashay. Hello, hello, yes, and we are, we want to move the telephone and the gas. Excuse me? Yes. Do you mean the new offers we are planning in the future inaan Soomaalida la samayn? No, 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 all Somalia. No, no, we are not. We are Kukuland. We are not like Somalis. Somalis have different lands. Yes, I can bring you 30,000 Kukulanders. Yeah. Adoogiin Ilaah yaa nimankaas Ilaah yaa ul kala daala meelay ku jiraan ii sheega. Yaa bal waxay ciribta ku dhufteen iyo waxa ay qaseen ma fahmayaan. Bila idin gurata. Waxaasaannu Soomaaliyeysanaynaa la noolnahay. War bal ii warrama idinkaa carada idinkula dhacay. Yaa waxna isuma oggola, cidna waxuma oggola.
Waa saa aan mijaha isula dheganaan, dhooqada aan ku wada jirno. Kii dabcan inuu ka baxana madaxa unbuu saa ka siinaya, ilaan lugaha lagu dhegan yahay. Yaa walaalayaal, elba adeerayaalow, bal arrintaa dib u eegis ha lagu sameeyo. Ragga qaar baa caadi ii soo wacay oo yidhi raganimo, raganimo. Inta ii soo wacay buu yidhi, nin Soomaali baan isku duwanayaa iyo 100,000 oo Soomaaliyaan meel isugu geynaya. Soomaalida maadaa iskale? Waa la yaqaanaa. Yes, waa lagu yaqaanaa. Maxaa lagugu yaqaan? Qaad yar baad meelahan la ororday. Nin aan kula shaqayno yaa anigu intaasoo reetalkayaan keenayaa, maxaad ii ogoshahay? Waa raganimo. Yaa qaar waxay dhaheen arrinta dadka shaqaalaha la qoraya 4.5 noogu qaybiyo, horta annaga managerada waa inaadna siisaa. Waryaha ilaa yaqaan, war manager qofkay ka dhiganayaan gaaladan iyagaa yaqaan skillskiisii, expertigiisii, waxyaalo badan bay ka fiirinayaan. Yaa Cabdinuur Xaashi Warsame Kiitos halkaa hubaa baan ku leeyahay. Aad baa idiin salaayaan dhammaantiin. Marka wallaahi nimaan wax arag baa wuxuu ku leeyahay waxbaa arka ilaa iyo saaka, marna waa qoslaa, marna taleefon baan ka jawaabaa. Yaa hadda kambeni halkaasaan u socdaa oo ayaantaa aan idinku wareeriyo oon idiin soo bandhigo alaabtiis. Dad badan baana runtii alaab ka gatay, aad bay u mahadsan yihiin customerka, waa u mahad celinaynaa, oo Nilis Furniture la dhaho Turki. Hadda waxaan u socdaanaa, insha Allah mardha waxaan u safrayaa meesha lagu soo sameeyo. Waxaan isku dayeynaa in la sameeyo xiriir dukaankaas in Soomaaliya la geeyo. Wixii markay furfurmaan oo dhex geshidood yaa influence ku yeelatidood, ma jid kalaa kuu sii furmaya. Maxaa laakiin hawsha sii expand garee baan lahaa. Hadda sariiro iyo kuraas iyo fadhi iyo jiif baad ka gadaaye, dadka taleefon iyo aad ka gadid baan islahaayo. Yaa hala kala shaqaysto, qofkaana shaqo sii, kanna kambaniga madaxa u geli, kanna u geli, shirkadihiina ha helaan. Dhac dhac dhac, howlo iyo abaare iyo markay dhacaana hala dhaho hayaadi donationka sanadkan annagaa iskale, annaga reedha kafaara, haddii kale waa guuraynaa annagu. Waxaa saasaan bannaa Ilaahay amarkii, sanadba meel baan u guurnaa haddaan abaaraha iyo nala ka bixin. Yaa anaa u cagajuglayn lahay, laakiin maxaa ka dhacay haddi? Jilaafo iyo qonof baa inta la ila tegey bababah la iga dhigay. War being customerka, qofkan aad loyalka customerka u tahay waa money, waa money baad maalin walba si intaasaan rabaa inaan ka gato anugu. You see, waad i taqaanaa, UK baad joogtaa, intaasaan rabaa inaan wax ku gato. Aan dhaho yes, dadkana anaa maaragtay giddigood Soomaalida ahey anaa keenaya. Awalba mobile waa ku hadlayeen, taftay ku wada haystaan. Yaa awalba gaas iyo koronto way isticmaalayeen. Awooddoodii baan meel isugu geynaya, idinkaan idin keenaya. Maxaad ogashiin? Diyaar ma u tihiin every year inaad 50 dhallinyaraha cusub shaqaalaysiisaan si ay baahida dadkan uga jawaabaan oo aanu uga dhex kambaniga? Annaguna loyal customer baan idiin ahaanayna. Diyaar ma u tihiin balaayo walboona soo food saarta inaad donationkiinna iyo dadka aad charityga siisaan nagu dartaan? Diyaar ma u tihiin yaa campaignadayada iyo ololahayaga iyo awareness programka iyo wixii adigu markaas hawlo aan wadno qaadiidna Allah ka dhig inaad taageertaan oo donation siisaan? Haa, this is waxaa la gadayaa wixii aad adigu already gadatay, ood iska gadatay, ood guaranteega u haystay, wixii baa laga sii gadayaa la leeyahay. Haa, qofkaan maadaa iskale inuu hadda aan kaa kaxaysan karo soo ma ogid, shirkad kale aadi karo. Hadda aawa dadkii yeeli lahaa? Way oo way, way oo way, ilaahu may wax yar maqlaan dhowr bilood. Wallaahi kambaniyaal badan baan dhagaha isugu dhufan lahaa. Yaa Tele2 baan hadda ka hor u shaqayn jiray, shirkad la dhaho Swedish Tele2 oo volunteer ah. Iyagu dad un bay rabay teleefonkooda furta oo ay line cheap ah ku sameeyaan. Sidaasoo kale ahayd, way baryayeen dad noo keen, commission qaaday ahayd. Iyagu cid kale waxba uma ogoleen, laakiin kuwan waa everyday necessity. We talking about British Gas oo kale in la challenge gareeyo. We are talking about T Mobile oo kale. Waxaad moodaa imse hadda EE baaba loo bixiyey. Waxaad moodaa Soomaalida inay xaq u leeyihiinba iyagu. 300,000 oo Soomaaliya baa customers ka ah. Yaa aad ka ahaatida, what do you get from being customer?
Biilkaas lagu soo diray iyo EE paymentigaagii maad bixin iyo canaan iyo ma ahane, maxaad ka heshaa? Service bay ku siiyaan, yes, laakiin serviceka wax kaloo dheeraada inaad xaq u leedahay soo ma ogid? Haddaad isku duwatidoo waxaaga indhacadaysidoo yaa anaa idinku soo gorgortamaya, ilmaa rayaalo ii oggolaada inaan idinku gorgortamo. Oo markaan dhaho digtoonow, bulshada iyadoo dhan digtoonow baan odhanayaa baan ku yidhi. Markaasay saas wada odhanayaan, waa beente xaggee dadkaana. Mid baa wuxuu leeyahay, horta yarku waayo yaa, horta yarkaani waayo. Mid bay wax kale uma caddaba, qorshahan iyo fikirkan iyo wax kale uma. Horta yarku waayo, annagoo raba annagoo taagtaagan inuu gadgato. Maxaa shirkadaha iyaga iyo taararka iyaga iyo gaasaska iyo waxaas ka galay? Annagu rabaa inuu akoonnadayda naga qorto, gaala noo kala bedelo, gaal gaalkaa iyo alla. Soomaalidu negative badana yaa. Mid baa qaar baa reer difaaciskaa wax walbo la keeno, sheekow keena, annaguna rabaa inuu namarsado, annagu rabaa inuu naga lacagaysto. War haddaan anigu lacagaysto, at least nin Soomaaliya kuu lacagaysta miy, adigana aan dhib kuu keenin. War yaa Ilaahay yaqaan. Sannadkan maanta ah 10 sanaan idin dagaalamayay iyo in ka badan. Waa inaan aqoontiinna iyo reer UK aad i taqaanaan, waa inaan lacag laga sameeyaa. Lacagtaas haddii la rabo dagaal hor leh iyo campaign hor leh, kii waddanka ha lagu sii wado, laakiin teknikadii iyo fikirkii iyo fabrikadii waa la hayaaye. Idinku saas dhaha, yes, Cawaalami ah, yes, we know. Dib u jeesta hadduu dhaho, dib baan u jeesanayna. Intaas hadday ii yeeli lahayd yaa. War ii warrama idinku reer Facebook baan iskala dhacay, carradii kala dhacay, Canada iyo Maraykan iyo Yurubtaas kale iyo iska joogay. Ii warrama idinku, shaqo kuma leydin hawlahan. Waa aniga iyo ree Ingiriis yaa. Kuwa waxaa iga sii daran, kuwa waxaa igu darnaa shirkadihii inta waxaa yidhi, yes, Kukuland people, we have 30,000 customers and yes, we can bring it. Kukulandku yaa ahaydeen? And you mean the projectigii we are trying inaanu engage garayno Somali community miyaa ka hadlaysaa? No, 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 we are Somali but not Somali, Somali but not Somali. Maxay tahay? What the hell is that? We are different lands. Kukuland, Chichaland, Kikalaland, Kuku, yeah. Allah safaaradiin waa naceebeeye yaa. Waa inaan nimankii marka apology galaan dhaho, I think I've been misquoted, maaragta public post aan sameeyey baa xoogaa yaa qalad laga fahmayo. War bal raalli ahaada, hawshii ku jiraa. Cabdullaahi Cali yaa Puntland ma ku daraa? Intaasi kaaga dhiganta inaan ku daro Puntland. Yes, we are calling from Puntland. Yes, we also want to, yes. Ma intaas rabti? Qaado wataas. Anugu cidna laan laan ha sheegin baan lahay. Puntland baa la ku salladay. Waryaa Cabdullaahi Cali.
اللهم إنا نشهد بأن
Taar baa iga soo dhex galay. Aad baan idiin salaamayaa. Traffic jam baan soo galay, la dhaqaaqay. Wehel fiican baad ahaydeen, cabaar baan idiin sheekay. Ilmaha reyaalow, marka see arrintaas see ka yeelaa? Waxba isuma ogola, cid kale wax isuma ogola. Hadduu hadda ahaan lahaa baan isleeyahay nin caddaana, balaayo aan la aqoona meel kale ka timid, yaa laga yaaba inuu wax ka dhammaysan lahaa. Soomaali makuu gartee? Oga yarka horta waayo yaa mid qabiil buu kugu diidayaa, mid baa xataa inta ma ree hebelba haa qabiilkii isla noqoteen kii saxda ah oo asaga uu rabaadba noqotaba. Markaasuu ku leeyahay, wuxuu inta saa usoo dhawaadu leeyahay, waa horta UK. Horay ileen maxtalag yaa hadduu kii noqdo Kii kale uu rabay hadduu noqdo oo laba mar ugu dhacdo, wuxuu ka yahay, wuxuu odhanaya waa laftee, laf dhabartu ku jabtay. Muxuu ka dheefayaa? Bal arrimihii qaadka dad badan baa weydiinaya. Arrimihii qaadka waa socdaan, dawlad baan sugaynaa. In reality-ga ayaamahan howlo badan baa igu furan. 30%, 30 waxaan odhan karaa hawlihii qaadka hoos baan u dhimay. Energy-gii waxaan geliyey inaan labadan sano oo soo socota personal development iyo yaa iyo beese inaan raadiyo kowdhah. Marka howlihii qaadku way soconayaan, insha Allah, waana socon doonaan. Dowlad khayr qabtaan sugaynaa. Dowladdaani meel walba laga mar, meel walba mid aanan u tegin waxaas madaxweyne yaacaya ma laha. Ninkii iigu macquulsanaa Axmed Madoob uu ahaa. Turkigaan isku aragnay. Warma ninkani ma ninkiina Cawaalo la sheegayaa? War bal horta kaamirada iga damay buu yidhi. Balaayaa dadka ka duubtaana nimankiinnaana. Adeero, baalkaan anugu waa la dagaalamaa buu yidhi, laakiin si qarsoodiyaan ula dagaalamaa. Askartayda uma ogoli, magaaladii bannaankaan uga saaray. Yaa aeroboorka Kismaayo uma ogoli. Haddaad rabtay inaan sidaada meelahaas qaadka waa joojinahayaa iyo waa kan iyo aan ka dhahana, video iga duubi maysid buu yidhi. Anoo le qaadka waa joojinaya ee orda orda iga tag. Waa laba xaniyood, waa hadal nin weyn yaa. Marka madaxdan Cabdiweli Cali Gaasna waad maqasheen yaa. Waa ninkii bariiska iyo sonkorta iyo burka iyo baastada canshuurta ku kordhiyey, qaadkana ka jabiyey weeye. Qodha iyo xerada ka dabageli ku dhahaa yaa. Halkaas maalinkaasaan ka eri kan wada hadal qaadoo badan lama sii geli karo. Xasan Sheekh Maxamuudna waad ogeydeen, go'aan buu inta gaaray oo ka gees ka gees bulshadu riyaaqday oo heese laga tiriyey oo gabayo laga tiriyey oo la yidhi hadda maantuu hayaa waddadii saxnayd. Maxay tiri yaa heestii? Maxay ahayd? Hadda habanadu heleen ilinkii maqnaa miyay ahayd? Hadda hurub la colayo yaa buu Uhuru inta u yimid buu yidhi, "No, why are you doing this to me, brother? Why are you doing this to me? The people of Meru are going crazy. You want me to lose my seat, huh? Hassan, why are you doing this to me?" Kaas Xasan Sheekh Maxamuud, Okay, bal waa dejaynaa eebo, arrinta waa dhammayhaynaa, u kaad." No, I cannot go back like this." Waxay noqotay isagoo meesha taagan Xasan Sheekh Maxamuud, Uhuru iyo gabadhii Aamine ahayd oo la taagan in la dhaho waa furnay qaad. Xataa wuxuu garan waaya inuu dhaho, "Warniyo, orad iska tagniyo, pressure-ka ku haysta kun ka badan baan haystee, wiig kadib anaa fasaxayo, aniga inay iga timid baan iska dhigayaa fikirka anigu aan lahaaye, magac kale iyo sumad kale inta u bixiye, orad iga tagniyo, toosh baa igu daarane." Inta soo garab istaagu yidhi, "Yes, we are opening the miraa tomorrow in the airport." Qodha iyo xerada ka Xasan Sheekh Maxamuud yaa. Laakiin hadda baray, hadda wuu bartay, hadda wuxuu bartay Kenya meesha lagu dhufto yaa. Boxing-ka ma daawataan? Boxing-ka qofka daawad markaa ninka ku dhufatid meesha uu u dhaho u jilco waa lagu celiyaa. Waa his weakest point. Ama feertaas ribta ha ahaato, ama meel yaroo ishu bararay, ama sanko halkaa tiirka wax ka gaaray, meeshaasaa lasii raadsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud knows where meesha Kenya nabarka looga dhufto. Hadda waa yaqaanaa. Wax yar hadduu ka xanaajina wuxuu leeyahay, "Warkaasaad keenteen miya? Haddaan qaadka joojaa, tii idin dhashay iyo idinkaba nacallaa ku yaal yaa." Marka rajadaas waa ka qabaa, laakiin qodha iyo xerada isu xun buu noo galay. Hooyo Soomaaliyeed oo 20 sano, 40 sano ooyeysa oo odageedii qaad la tegey, Allah u naxariisto, halkaa beerka u baaba'ay, oo curadkeedii sii wato oo saa u ooyeyso, "Ilaahuya," maalin walba qur'aan saar buu hal mar qaad ka joojiyey. Wiilkii baa inta miyirsaday buu markii u horraysay inta soo kor istaagay buu yidhi, "Hooyo, see tahay hooyoy?" Haa haa. Wiilkii casarkii tukanayay aragta. Laa ilaaha illa Allah. Can you just imagine hooyadaas wejigeeda iyo shucuurteeda iyo dareenkeeda iyo yaa Ilaahwada mahad.
Ilaahow dowladdeenna, Ilaahow adiga, Ilaahow adaa naga joojiyey. Yaa 3 beri saas wiilkeedu la joogay kadib baa la yidhi, hoo bariiska habaha alla baryana, hoo suntaada cun, cidna kuma kala jecle. People of Mira Meru people, nimankii faraha wasaqda ku lahaabaa yaa iyo kiniisadihii wax lagu dhisaa la waayey, keena lacagta. Hooy adiga cidna kuma kala ilmaha reyaal qaad hawshiisa ay gelin. Haddeeraan bururayaa, baabbaha baan rag iska noqonayna. Cabdikariin Guuleed waa la kulmay, waa afmiishaar xariifa weeye, waa ciyaalka xaafadda ninkaas ogaada, cidna ka xanaajiya weligiis nin xanaaqsan kama soo tegin baan u malaynaya inta hor fadhiisto. Cawaale eebba, waxaan waa la basaraynaa, Galmudug noogu imow, qaadka magaalada waa ka saaraynaa, waa kaa qaadanay, iskuullada waa ku daraynaa, waa kaa qaadanay, yaa wacyigelin waa samaynaynaa, abow waa kaa qaadanay, hawl fiican baa haysaa. Xaggee u dhaafee marka? Markaad ka dhaqaadana abow adaa lagu dhahaa wey wuxuu rabuu sheegay. Aad baan u salaamayaa Cabdikariin Guuleed, madaxweynaha yaa Galmudug. Nimanka kala haysata, you see, qofku wuxuu wax ku gaaraa ama go'aan ku yeeli karaa ama go'aanka review ku samayn kara ama dib u eegis ku samayn kara ama waxay war waxaan see markuu ku ag fadhiyo aad wax u sheegaysidba. Horta laba teleefon buu ku hayaa, wiilal dhaadheer oo madmadoowa oo kiyaalayaal qaba, habeenkii xataa okiyaalay qabtay. Garowe wiilashaas waa ku arkay, oo Xamar waa ku arkay, oo Galmudug waa ku arkay, yaa Somaliland waa ku arkay. Wiilal dhaadheer maba seexdaan baama isiri kuwaan okiyaalayaal madow bay qabaan. Madaxweynaha saa u daba taagan yihin. Xataa madaxweynaha haddaad is odhan lahayd, "Excuse me, mudan madaxweyne, arrintani sidan amay sidan tahay," kaasaadba ka baqaysaa. Waxaad is leedahay ama madaxweynaha ka soo korbooda. Malakamood bay u egyihiin sidoodaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilashaas anugu waa ka baqay. Yaa wiilkaasaa ag taagan, cid note u qaadaysa iyo cid gabar ag fadhido oo pointigii aad u sheegtay qoraysa iyo wax dib dambe laysu weydiinaayo ma jirtaba. Isaguna note ma qaata saas. Haa, adoo la fadhiyo telefonta qabto, haa, fiiri hawshii kalena saasaynu yahay ma yes. Marka madaxda Allah noo hagaajiyo insha Allah. Madaxdaas hadday noo hagaagto, wax badan waa hagaagayaan. Yaa maskaxda maxaa la odhan jiray? Mas madaxaa laga dilaa miyay ahayd? Madaxdaasi hadday hagaagto, insha Allah wax badan waa noo hagaagayaan. Warnimayo, hadda aad baan idiin salaamaya. Arrintii qaadka marka ayaamahan xoogaa waa leecanaanta, waxaa liya Cawaala waa caajistay ayaamahan, rasaastaadii ma aragno. Barnaamijkii la dagaalanka qaadka wuu socdaa. Khayr Allah ka siiyo Somali Cable oo ugu tala gashay barnaamijkaas inuu maaragtay bulshada anfaco. Weekly buu socdaa. Culumo oo weliba hadda waxaan aad ugu faraxsanahay culummo badan inaan muuqaalla soo dirayaan oo ay ka qayb qaadan doonaan insha Allah, si wacyigelin ballaaran loo sameeyey. Dad academic ah oo baarid ku sameeyey. Soomaalidu hadda qaad expert wey. Soomaali qaad dhibaatadiis baan uga sheekeynaya. Haddaa dhahday, "Abbo waa ogahayno, qaadku waa lagu dhintaa," buu kuleeyahay. Beerkaa looga dhintaa, wadna xanuun buu kugu ridayaa, gastric buu kugu dhaca, baabasiir baa kugu. Hadda baaristii u dambaysay waxaa la ogaaday, yaana haddaba qalad loo qaadan, magaalada Hargeysaa laga sameeyey baarista. Waxaa sameeyey Professor Maxamed Xasan oo daanan magaca, I hope inaan saxay, oo jaamacadda United Arab Emirates wax ka dhiga, professor of statistics wey. Wiigii horaanba waraystayba barnaamijka actually laftigiisii Facebookgaygan uu saaran, YouTube-ka Somali Cablena uu ku jiraa. Wuxuu yidhi carruur yar yar oo 5 jir iyo 6 jir ah oo waxaa la arkay TB ku dhacday oo badan. Cunugan marka shanta jira ama afarta jira ama lixda jira weli ardaagii muu dhaafin, waa ilmo yar. Iskuulaad iyo carruuro iyo uu wax badan la wadaagana ismay arag. TB-na wuu qaaday. Marka the question is, xaggeebuu TB ka soo qaadaa la isweydiiyey. Wuxuu yidhi odagii baaritaanka samaynaya, professorku wuxuu yidhi Sheekadiisaan u daba waday oon hadba dhinac sample uga qaadayay oo hadba dhinac u eegayey, waxay la gashay buu yidhi marfishkii. Waa naxay buu yidhi, because sheekadu markay marfishka iila sii socotay in goalka waan ogaa, waxa ay ku dhammaanaysa waan ogaa buu yidhi. Simply sheekadii maxay ku dhammaatay? Ilmahan yarka oo TB-da qaba wuxuu ka qaaday aabbihiis oo marfish inta tegey koob wax kula cabbo, balaayo isku afuufeen oo hoosta iska galeen 40 nin oo kale oo ay qaad isu keeneen. Marka odaygii saasuu TB ku soo qaaday, isagoo iska malabsanahayuu guriga yimid. Ilmihii yarka "Aabba, aabba, kaalay, aabba, kaalay," dhabtuu iska saaranaya, markaasuu ku neefsanaya. Ilmihiina saasuu TB-da ku qaaday. Marka waxaan ka hadlaynay, brofesorku markaas wuxuu ka hadlayey cudurrada dhimashada qaadka ee indirect-iga ah ee qaadku sababaa ka badan. Ilmaha yarka hadda waxa TB-da ku riday buu yidhi waa qaadka. Aabbihii ha ka qaado, laakiin aabbihii xagguu ka keenay? Marfishka. Oo marfishka muxuu ka doonay? Dee qaad buu ka doonuu yidhi. Marka waa massive problem, waa dhibaato aad u weyn weyn. Ilaahay ummadda waa dhibaato aad u weyn weyn. Marka hawlihii qaadku way socdaan, insha Allah kaman gaabin, laakiin xoogaa ayaantan personal development iyo goalashayda gooniga iyo amuuraha ayaa yaa baan xoogaa waxaan is idhi shaqooyinka arrimaha bulshada iyo dhowr meelood baa xataa layga yeero, xaflado iyo achievement award iyo dabaaldeg iyo kan iyo kaalay iyo warnimay. Xoogaa public eye-ga waa ka nasanaya baan ku yidhi daaye yaa shacabka markaan rabo inaan u sheekeeyo reer Facebook baa igu filan. Kalkayaan lagu qaban haa. Marka walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Howlaha qaadku way soconayaan insha Allah. One day waa guulaysan doonaa. Dhowaan waxaa soo baxaya, dhowr maroo horena waa idiin sheegay, Wiilkii Quusan Waayey, buuggii aad sugayseen. Yaa buug qorista dhowr baan inta qorqoray baan waxaan isin nin balaa baa tahay, waad qori kartaa. Notes badan iyo sheekadii badanna waa haystay weliba. Waxaanay wax la alifayo reference loo raadinayna ma aha, waa very straight forward, laakiin buug qorista wax fudud baan u haystay yaa, laakiin waan ogaaday inaysan easy ahayn. Wayse soo socotaa insha Allah, waa gebagebo. Wakhtiga la maaxo oo wax la qoro, haddii qofi tale i weydiisto, waxaan ku odhan lahaa salaadda subax kadib. Haddaa rabti inaad wax qortid, salaadda subax kadib u fariiso oo qor. It's the best time, adigoo dhan saasaad u maaxanaysa. Marka buuggaasna waa soo socdaa, waa gebagebo insha Allah. Awal waxaan isku dayayey before New Yearka inuu soo baxo, laakiin hadda dib buu u dhacay. Insha Allah wuu soo bixi doonaa haddii Alla idmo. Naashnaashkii iyo naxshnaxashkii iyo xalash xalashkii unbaa u haray. Aad baan idiin salaamaya meel walbaad joogtaan. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya, caafimaad iyo guul baan idiin rajaynaya. Arrintiina weli dee taladeeda waa ku jiraaye, sidii Soomaali la isugu duwi lahay bal ka soo tala bixiya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.